Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay ku wareejinayso maamulka Falastiiniyiinta diiwaano iyo dukumeentiyo taariikhi ah oo ay hayeen muddo 400 oo sano ah. Diiwaanadan ayaa boqortooyadii Cismaaniyiintu waxa ay ku kaydiyeen intii u dhaxaysay qarnigii 16aad ilaa qarnigii 20aad waraaqaha lahaanshaha dhulka iyo guryaha ee dhulka reer Falastiin. Diiwaanadan taariikhiga ayaa maamulka Falastiiniyiinta ka caawinaya inay ka hortagaan qorshaha Yuhuudda mayalka adag ay ku doonayaan inay kula wareegaan guryaha iyo dhulka Falastiiniyiinta, iyagoo ku sababeynaya inaysan haysan dukumeentiyo saxa oo caddaynaya in Falastiiniyiintu ay dhulkaasi lahaayeen. Diiwaanadan ayaa ka kooban 140,000 oo dukumeenti oo la keediyey ka hor intii aan la asaasin dowladda Yuhuudda sanadkii 1947-kii ee qarnigii lasoo dhaafay. Rashiid Baaraxd, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.